Bismillahi raxmaani raxiim. Ciyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siba waxaan eegaynaa wararka degdega ee maanta isku aadka Champions League iyo weliba Europa League oo la sameeyay. Sidoo kaleete waxaan eegi doonaa kooxaha Ingiriiska sida ay u kala badbaadeen aysan isku beegmin ayaan sidoo kaleete eegi doonaa. Waxaa sidoo kaleete dabcan aan ka marmeyn halka uu ka dhex doono finalka Champions League ayaan sidoo kaleete eegi doonaa. Waxaa sidoo kaleete aan faaqilaad ku sameynaynaa Europa League iyo rajooyinka kooxaha horyaalka Ingiriiska, haddii ay noqoto Champions League iyo weliba haddii ay noqoto Europa League. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaa naga mitana like nagu dhiirageli si aynu helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube. Iminka kusoo dhawaada wararkaas oo deg degan maanta idiin hayno isku aadka Champions League oo la sameeyey iyo weliba kan Europa League. Balse haddii aan ku bilowno isku aadka UEFA Champions League oo la sameeyey maanta oo Jimco ah, Manchester City ayaa waxay ku beegmeen naadiga Dortmund. Labada naadi, Manchester waa Ingiriis, halka Dortmund ay tahay German. Porto iyo Chelsea ayaa sidoo kaleeto isku beegmeen. Porto waxay ka socotaa dalka Portugiiska, halka Chelsea sidoo kaleeto ay matasho dalka Ingiriiska. Bayern ayaa sidoo kaleeto waxay ku beegmeen naadiga weyn ee PSG. Bayern waa German, sidoo kaleeto PSG waa Faransiis. Real Madrid ayaa waxay ku beegmeen kooxda weyn ee Liverpool. Wow, kooxda kubadda cagta Real ayaa waxay kasoo jeedaa dalka Spanishka, halka Liverpool ay sidoo kaleeto ay tahay Ingiriis. Dabcan sidoo kaleete waxaan eegi doonaa Europa League oo sidoo kaleete la sameeyey isku aadkiisa isla maanta oo Jimco ah. Wow, kooxda kubadda cagta Granada iyo waxay is arki doono Manchester United ayaa isku beegmeen. Granada waa koox xagga Spanishka, halka Manchesterna ay ka socoto dalka Ingiriiska. Arsenal waxay ku beegmeen naadiga Slavia. Ajax iyo sidoo kaleete Roma ayaa isku beegmay, halka Dynamo Zagreb iyo weliba kooxda kubadda cagta Villarreal ay isku beegmeen. Hadda haddii aan falaqeyn ku sameyno siba Europa League ee dalka Ingiriiska, haddii aanaynu waxaa matalay kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Ee sideedan kooxood isku soo hartay aad mooda in awoodaha haddii aad eegtid, haddii aanu kasoo tagno naadiga Arsenal iyo Manchester United, labada kale naadi oo aad u waaweyn oona aada u xoog badan ayaa ah naadiga Roma iyo Ajax, waana isku beegmeen runtii. Marka waxaa la dhihi karaa naadiga Manchester iyo Arsenal ayaa laga yaabaa in mid kamid a ku guuleystaan Europa League, halkaas sidoo kaleeto horyaalka Champions League sanadka laga baqaya inay ku guuleystaan kooxaha Ingiriiska siba Chelsea, Man City amase Liverpool. Sport iyo ciyaare wanaaganta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kasta aad joogtaan, Ramalaan mubaarak, soo maqbuul ayaan idin leeyahay. Caawa waxaa noo bilaabatay bisha barakeysan ee Ramalaan. Waa fursad dahabiya runtii, waana bisha keliya ee ku jirta oo inta badan aan ka faa'iideysan karno. Waxaa jiro waxyaabooyin badan oo la sameyn karo oo sida quraan akhriska, sadaqada in la badsado iyo weliba fursadooyin kale oo dahabi oon lasoo koobi karin. Marka dhammaan daawadayaasheena, siiba kuwa ku xiran channelkeena, inay noqdaan kuwa ka faa'iideysta bishan barakeysan ee Ramalaan. Runtii inta badan waa nasiib in la helo ama in lasoo gaaro bishan barakeysan oo Ramalaan. Sidoo kaleetana waxaa jira in dadka qaarkood aysan ka faa'iideysanin, ay si fudud ku dhaafto bishan barakeysan ee Ramalaan. Balse annaga Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysta ee ku camalfala ee sida ay tahayna ee waajibkooda u guta ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo, asxaabey.
Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, Islaamku Midoobay miyaa Ramadaan.
Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, Islaamku Midoobay miyaa Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kasta aad joogtaan, Ramalaan mubaarak, soo maqbuul ayaan leeyahay. Caawa waxaa noo bilaabtay bisha barakeysan ee Ramalaan. Waa fursad dahabiya runtii, waana bisha keliya ee ku jirta oo inta badan aan ka faa'iideysan karno. Waxaa jiro waxyaabooyin badan oo la sameyn karo, oo sida quraan akhriska, sadaqada in la badsado iyo weliba fursadooyin kale oo dahabi oon lasoo koobi karin. Marka dhammaan daawadayaasheena, siiba kuwa ku xiran channelkeena, inay noqdaan kuwa ka faa'iideysta bishan barakeysan ee Ramalaan. Runtii inta badan waa nasiib in la helo ama in lasoo gaaro bishan barakeysan oo Ramalaan. Sidoo kaleetana waxaa jira in dadka qaarkood aysan ka faa'iideysanin, ay si fudud ku dhaafto bishan barakeysan ee Ramalaan, balse annaga Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysta ee ku camalfala ee sida ay tahayna ee waajibkooda u guta ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo, asxaabey.
Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, Islaamku Midoobay miyaa Ramadaan.
The chances. I could also feel some of my players are not fit.
Spurs and the Saints are out for redemption after misfiring on the opening day. Then,
We left space for improvement in our defending, let me say it like this.
The champions were forced to dig deep in a seven-goal thriller. Next, they take that gutsy attitude to the capital to face the energetic Blues.
Reece James going to try his luck. Oh, what a goal! Absolute firecracker.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramalaan mubaarak, soo maqbuul. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni ciyaaraha halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiiso leh, siba kulamada maanta waxaan ku eegi doonaa kulamada caawa la filaya in la ciyaaro ee reer Khamiisley. Waxaa soo kaleetaan eegi doonaa kulamada calaytu la ciyaaray ee Champions League loo gudbay cagga iyo semifinalkia. Wow, waxaa soo kaleeta eegi doonaa sadaashii uu bixiyay laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Lionel Messi, iyo weliba dabcan warar kale iyo warar kale oo goosgoos ayaad kala socon doontaa barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ha iska bedelin iminka channelkaad naga daawanaysid. Haddaad naga mid tahay, like nagu dhiirageli. Haddaad naga mid nahayna, subscribe nosar si aad u noqoto saaxiibadeena. Haddaa sidoo kaleeti aad naga mid tahayna, like, share, comment waa mid muhiima. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, Ramalaan mubaarak. Iminka kusoo dhawaada wararkaasi oo sporti oo fidsan. Haddii aan eegno kulamada ugu dambeeya Champions League sibaa loo gudbaya xagga semifinalka, haddii aan eegno naadiga Liverpool ayaa waxay soo dhaweeyeen naadiga Real Madrid, inkastoo ognahay in lugtii hore naadiga Liverpool laga soo badiyay 3-1. Kulankii caawse ayaa la filayaa in naadiga Liverpool ay sameyn doonaan what a comeback, balse ma aysan noqonin. Ciyaartuna waxay kusoo idlaatay 0-0. Taasna waxay faa'iidada noqotay wiilasha hogaamiyo tababare Zinedine Zidane u gudbaan xagga iyo semifinalka Champions League. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaad moodaa inuu xaalku ku xumaaday, iyagoo aada u niya jabsan iskaga baxeen garoonkii Anfield.
Sidoo kaleeto waxaa ognahay in naadiga Liverpool ay helitaankooda ama soo bixitaankooda Champions League uu yahay mid aan la sadaalin karin. Tababaraha kooxdaasi Klopp ayaa u taalo shaqo adeege, taasoo ah inuu ku dadaali doono sida kooxda kubadda cagta The Reds ay usoo gudbi doonaan Champions League, ayna ku dhammaysan doonaan afarta kooxood ee ugu horeyso ee horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa noqoto mid muguro leh kadib markuu dhaawac halisa uu soo gaaray difaacooda Van Dijk. Kulankii kale oo la ciyaaray waa kulankii dhex maray naadiga Borussia Dortmund iyo weliba naadiga Manchester City. Inkastoona in lugtii hore Etihad ay naadiga Man City ay 2-1 direen kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund uu horkacayo laacibkooda Haaland. Hase haatee kulanka xalayto ayaa la filayaa in kooxda kubadda cagta Dortmund ay sameeyaan what a comeback, balse maysan noqonin. Hase haatee kooxda kubadda cagta Borussia ayaa gool la hormartay. Hase haatee naadiga Man City goolkulaad uu dhalay ciyaaryahan Mahrez ayayna ciyaartii kusoo barbardhaceen, halka goolkii labaad oo guusha uu dhalay ciyaaryahan Foden, laacib iminkaad mooda inay ku tashato naadiga Manchester City, waana laacibkii la dhihi karo deeqada ugala baxay laacibkii hore, laacibka kooxdaasi ee Kun Aguero. Ciyaar Foden ayaa ahaa da'yar u dhashay dalka Ingiriiska, kuna sigtay macalinka Pep Guardiola inuu ka gado naadiga Parma ee ka tirsan dalka Talyaaniga. Hase ahaatee wuxuu go'aansaday in Foden uu la sii joogo kooxda, laga yaabo inuu ku leeyahay mustaqbal wanaagsan. Iminkase waa ay dhacday, Foden wuxuu ka mid noqday ciyaartoyda inta badan ay iminka ku tashato naadiga Manchester City, ahna kuwa ugu wanaagsan ciyaareedkan. Sidoo kaleete dabcan waxaan falaqeyn ku sameyn doonaa ama aan eegi doonaa saadaasha uu bixiyey laacibka naadiga Barcelona Lionel Messi. Messi ayaa ciyaaryahaan ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, ayna kooxdiisa ka carib tireen naadiga PSG ciyaar ka tirsan Champions League. Iminka wuxuu sadaaliyey ama sadaashiisa uu dhigay labada kooxood oo laga yaabo inay ku kulmaan finalka. Messi ayaa ciyaaryahaan iminka 33 jira, ayn uu sidoo kale tahay ciyaaryahaanka u wanaagsan caalamka, kuna guuleystay lix ka mid ah Ballon d'Or. Wuxuuna sadaaliyay in kooxaha Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea ay u gudbi doonaan finalka Champions League, lagana yaabo uu yiri in labadooda mid ka mid ay ku guuleystaan Champions League. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa ah iminka kooxda ugu wanaagsan horyaalka Champions League haddii aad eegtid, iyagoo aan wax kulan laga badin ciyaareedkan cusub. 9 jeer ayay badiyeen, halka hal jeerna ay galeen barbardhoc. Sida awgeeda City ayaa u dhow inay ku guuleystaan Champions League, waa sida uu yidhi Lionel Messi. Dhan kale wuxuu sheegay in naadiga Chelsea sidoo kaleeto ay yihiin naadi aada u awood leh, sidoo kaleeto laga yaabo inay ka badiyaan naadiga Real Madrid, u gudbaan xagga iyo finalka. Waxaa sidoo kaleeto Lionel Messi hadalkiisa sii raaciyay, inkastoo aan loogeen kubadda cagta waxay noqon doonto, kooxda kubadda cagta Real ayaa ah iminka kooxda u guulaha badan Champions League. Waxa uu sheegay in laga yaabo nasiibka inuu saacadiyo Real Madrid, balse sadaashiisa ay tahay in Chelsea ay u gudbanto finalka Champions League. Kulamada caawo, kulamada hee reer Khamisle ayaan sidoo kaleeta eegi doonaa la ciyaari doono lugtii labaad ee loo gudbi doono cagaya semifinalka Europa League. Waxay sarki doono haddii aan eegno, Roma ayaa waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Ajax Amsterdam, inkastoo ay Roma ay leedahay laba gool oo faa'iida, halka kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ay leedahay hal gool. Villarreal ayaa sidoo kale qaabili doonto naadiga Dynamo Zagreb, halka Villarreal ay leedahay hal gool oo faa'iida. Kooxaha kale sarki doono, United ayaa waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Granada, halka kooxda kubadda cagta Slavia ay qaabili doonto naadiga Arsenal. Kulanka Arsenal ee Etihad ee kulanka Arsenal ee Fly Emirates ayaad moodaa inay kusoo idlaaday 1-1. Caawose kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u baahan guul sa u gudbaan cagayo semifinalka Europa League. Naadiga Manchester United oo kusoo ciyaareen cagaya Spanishka ayaa waxa ay kusoo badiyeen 2-0. Labada gool oo Manchester United waxa u kala dhalay ciyaaryahan Rashford iyo weliba Bruno Fernandes. Caawose naadiga Manchester United gurigooda Old Trafford ayaa u baahan inay gaaraan guur si ay u gudbaan cagayo semifinalka Europa League. Sportiga wanaynta.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, Islaamku Midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, Islaamku Midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, Islaamku Midoobay miyaa Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, soo maqbuul. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka u dambeeya ciyaaraha. Maanta aan eegi doono sib waxaan eegi doonaa hadalhaynta maalmaha lahayahay, siba Super League halkuu ku dambeeyey, yaase guuleystay, ma UEFA mise waa Super League? Barnaamijkaas ayaan sidoo kaleeti aan eegi doonaa. Waxaan sidoo kaleeti eegi doonaa agaasimaha guud ee naadiga Manchester United oo iscasilay. Wow, tolo maxaa sabab u ah? Sidoo kaleeta kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur oo la filaya inay magacaabaan tababare cusub waaki, barnaamijka ayaad ka ogaan doontaa. Waxaan sidoo kaleeta eegi doonaa laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City Kun Aguero la filaya inuu ku biiro naadiga Manchester United ama Barcelona. Cavani, weeraryahanka United, ayaad moodaa inuu soo tagi doono naadiga Manchester United ciyaareedkan dhammaadkiisa. Iyo weliba kulamada waxaan eegi doonaa kulamada Premier League xalayto la ciyaaray iyo weli dabcan kulamada caawa fooda la isdiri doono. Naadiga Manchester City oo caawa la filaya inay gaaraan guushooda laba kulan kadib. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaan naga midtaana, like nagu dhiiragelisan helna saaxiibo wanaagsan sideeda oo kaleeta. Iminka kusoo dhawaad wararkaasi ofis. Waxaad moodaa iminka inay qabsatay dhammaan adduun weynaha arrintan la yidhaahdo The Super League. The Super League ayaad moodaa in ay kor kooxood ay go-aansadeen inay ku biiraan, waxaana kamid a lix kamid oo dalka Ingiriiska ay kamid yihiin Manchester United, Man City, Arsenal, Liverpool, Tottenham Hotspur iyo weliba naadiga Chelsea. Iyo dhanka kale Talyaaniga haddii aadano, AC Inter, Juventus. Aga Spain aad mooda inay ku jiraan kooxaha Real, Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Imka waxaad moodeen calaadii ku cumaatay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Juventus Andrea Agnelli, kadib markay iska baxeen naadiyaasha dalka Ingiriiska, siba kooxaha Manchester United, Man City, Arsenal, Chelsea, Tottenham iyo weliba naadiga Blues ayaa iska baxeen The Super League. Guddiga FIFA iyo UEFA ayaa waxay waxda ku mareen in haddii ay naadiyaashan ay ka mid noqdaan Super League ay ka xiriibtiri doonaan Champions League, Europa League iyo weliba kulamada kale ee horyaalada laga ciyaaro, siba kulamada the English Premier League, La Ligaha iyo weliba Serie A-da Talyaaniga. Tani aad moodaa inay ku noqotay arrin aan macquul ahayn. Sida awgeeda iminka lixda kooxood ugu weyn horyaalka Ingiriiska ayaa gebiahaanba iskaga baxeen the Super League. Iminka waxaa isku soo haray kooxaha AC Milan, Inter, Juventus, Real Madrid, Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaana la hubaa maalmaha soo socda in kooxaha Barcelona iyo Athletic ay iskaga bixi doonaan. Marka Super League ayaad moodaa in uu halkan ku fashilmi doono. Sidoo kaleeta waxaa jira madax ka tirsan kooxa ku biray Super League oo waayay jagooyinka ay ka hayaan FIFA iyo weliba kooxahooda. Siba tusaaleyahan haddii aan kusoo qaadano naadiga Manchester United ayaa waxaa iscasilaad sameeyey agaasimaha guud ee kooxdaasi Woodward. Aad moodaa in uu iscasilay, hase haatee uu qaban doono ilaa ciyaareedkan dhammaankiisa. Taageerayaasha naadiga Manchester United ayaa aada u farxay go-aankii uu gaaray Woodward iyo weliba madaxda Manchester United, kaasaad mooda inuu shaqada iskaga tago. Woodward aad mooda inuu hor istaagay horumarka Manchester United, si ay sheegeen taageerayaasha uu ka mid yahay in uu inta badan hor istaagay ee ciyaartoyda muhiimka ay dooneyso naadiga Manchester United. Iminka Manchester United waxay rabeen inay shaqadaasi ama jegadaasi u magacaabaan goolyahoodii hore ee Van der Sar, waana iminka agaasimaha guud ee naadiga Ajax Amsterdam, waana ciyaaryahan hore ee Manchester United. Runtii taageerayaasha Manchester United hadalkan markii ay maqleen in Van der Sar noqon doono agaasimaha guud ee naadiga The Red Devils ay aada u farxeen, runtii inoo soo dhaweeyeen. Runtii waa nin mas-uul ah, inta badana gaarsiin karo Manchester United halkii loo baahanyay. Sidoo kaleeto taageerayaasha Manchester United waxay intaasi si raaciyeen in haddii ay macquul tahay Glazer family ay iskaga baxaan ama ay iska gadaan naadiga Manchester United, inkastoo iyaguna ay ku fashilmeen horumarka naadiga United.
Dhan kale haddii aan eegno, daawadayaal, waxaa ognahay in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo hore ee Jose Mourinho shaqada laga fiijiyey. Imika waxaad moodaa in Tottenham ay dooneyso inay tababare cusub u magacaabaan naadiga Tottenham Hotspur. Waxay doonayaan iminka inay u magacaabaan tababare ee u dhashay dalka Germanka ee lagu magacaabo Lions, waana runtii tababare khabiira, inkastoo ay sidoo kaleeta ay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Tababaraha kooxda Bayer ayaad moodaa iminka inuu iskaga tagi doono naadiga Bayern ciyaareedkan haddii uu dhammaado, siduu isaga sheegay. Waxay doonayaan inay lasoo wareegaan tababareen, hase haatee kooxda kubadda cagta Spurs ayaad moodaa iminka inay ku dhow yihiin in ay soo qaataan tababarahan. Tababarahan ayaad moodaa inuu yahay tababare aada u daayar, lagu magacaabo Julian Nagelsmann, waana tababare khabiira. Marka sababtii weyneed ee la dhihi karo oo shaqada laga fiijiyey tababaraha horey kooxdaasi ee Jose Mourinho ayaa ah inuu inta badan keedka ku hilmaamay Dele Alli, waana laacib runtii ay 10-ka sano lasoo dhaafaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Spurs ay ku tashanayso. Ayaad moodaa inuu iminka ku hilmaamay korsiga iyo weliba dhowr ciyaaryahan ayaad moodaa in laga yaabo in iskaa tagaan haddii uu sii joogo Jose Mourinho. Dhan kale haddii aan eegno, ciyaaryahan Kun Aguero aad moodaa waxaa si waaliyo doonaya naadiga FC Barcelona. Aguero ayaa nafahantiisa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ku biiro Barcelona si uu la midoobo laacibka kooxdaasi ee Lionel Messi ay isku wadan yihiin. Kun Aguero ayaa qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta Man City uu dhammaanaya, si bilaash ayuuna iskaga tegi karaa kooxda Citizen isagoo ku biiraya koox kasta uu doono, waana ciyaaryahan xor noqon doono ciyaareedkan markuu dhamaado. Iminka waxaad moodaa in uusan boos joogtaa keesanin naadiga Manchester City, waana ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda. Soo gudbinta barnaamijka waxaa ka qayb qaatay Khadija Buco Travel Agency.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
Waxay idin leedahay Ramadan Kariim, soo maqbuul meel kasta aad joogtaan, Khadija Buco Travel Agency. Ciyaaryahan Cavani waa weeraryahan iminka u ciyaara naadiga Manchester United, waana laacib hore kooxda kubadda cagta PSG. Aad moodaa inuu 8 bilood ka maqnaa kubadda cagta, balse United ayuu kusoo biray si bilaasha. Iminka waxaad moodaa inuu aada uga soo dhex muuqanaya kulamada ay ciyaareyso Manchester United, inkastoo ognahay in iminka Manchester United lixdii kulan ugu dambeey aan laga badin, ay shan ka mid a ay wala badiyeen. Cavani ayaana dhowr gool u dhaliyay oo muhiima ay u baahan tahay naadiga Manchester United uu horkacayo tababaray OGS Ole Gunnar Solskjaer. Laacabkan ayaa la filaya ciyaareedkan hadduu dhammaado nuskato kooxda United ugu biro naadiga Boca Juniors ka dhisan dalka Argentina. Hase ahaatee United ayaa doonayso inay ka seexdaan hal sano oo qandaraasa, weli layskuma fahmin arrintaasi. Xagga iyo horyaalka Premier League haddii aana kulamada calaytu la ciyaaray, naadiga Chelsea ayaa barbardhax 0-0 la dhaafi weysay naadiga Brighton. Sida awgeeda Chelsea iminka waxay fadhidaa kaalintii afraad iyagoo leh 55 dhibcood. Sidoo kaleeta kooxda kubadda cagta West Ham ayaa leh 55, balse dhanka goolasha aad mooday in kooxda Chelsea ay faa'iido leedahay. Kulamada caawa haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Manchester City. Aan ognahay in laba kulan laga soo badiyay, kulankii saddexaad looma maleynaya inuu ogolaado tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola. Ee kulanka horyaalka Premier League ayaa waxaa ka badisay naadiga Leeds, halka sidoo kaleete laga xariibtiray naadiga FA-ga kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ee kulanka kale caawa la filaya in la ciyaaro waa kulankii dhex mari doono naadiga Tottenham Hotspur iyo weliba Southampton, inkastoo ognahay in naadiga Tottenham Hotspur caawa uu wajahi doono kooxda kubadda cagta Southampton bilaa macalin, waana markii u horeyso taariikhda la dhihi karo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ay horkaceyso ama ay hor imaado kooxda kubadda cagta Southampton bilaa macalina. Barnaamijkii sporti akhyaaray waa nagintia. Ramadan Kareem, soo maqbuul ayaan idin leenahay meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, soo maqbuul daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii sport iyo habaaleen kastaad kala socotaan Barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiisa leh maanta gebi ahaanba barnaamijkeena waxaan ka eegi doonaa, falaqeynaan ku samayn doono kulanka derbiga, kulanka weynaa ee caawa ee Champions League, kooxaha Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea, the Blues. Waana semifinalka ugu horeeya aad moodaa labada kooxood ay kulmeen. Wow, siba waxaan eegi doonaa taariikhyaasha kooxaha Real iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, inta jeer ay ku kala guuleysteen ayaan soo kaleeto falqeyn ku samayn doonaa. Waxaan soo kaleeto eegaynaa khibradaha ay leeyihiin labada tababarayaal, Thomas Tuchel iyo weliba tababaraha kale ee Zinedine Zidane. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe doosar, haddaad naga mitaana like, nagu dhiiragelisaan helna saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube. Iminka kusoo dhawaada wararkaasi oo iyo falaqeyntia kulanka maanta ee UEFA Champions League. Waana kulan runtii derby, waana kulan la wada sugaya, adduunkao dhan ayaa caawo isha ku wada hayo Los Blancos versus the Blues. Haddii aan eegno lineupka rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laga yaabo inay kusoo galaan, waxaa ka mid ah Courtois, Carvajal, Varane, Militao, Nacho, Casemiro, Toni Kroos, Modric, Asensio, Benzema iyo weliba Vinicius Junior. Dhanka Chelsea haddii aan eegno, Mendy, Azpilicueta, Silva, Rudiger, James, Jorginho, Kante, Chilwell, Mount, Timo Werner iyo weliba Kai Havertz ayaa la filayaa inay kooxda kubadda cagta Blues ay lasoo shirtagto. Waana kulan caaw la filaya koox kasto inay guul gaaraan si ay ugu dhowaadaan cagga iyo semifinalka siba Champions League finalkiisa ka dhasi doono dalka Turkiga, siba Istanbul Stadium. Dhan kale haddii aan eegno, labadan kooxood ayaad moodaa in koox kasta aad moodo inay ka go-an tahay inay ku guuleystaan Champions League, inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay kooxda u guulaha badan, siiba ee sidoo kaleeto u koobka badan, ayaan dhihi karna ay mar walbo la dhihi karo inuu la jiri karo xagga iyo khibrada si walbay noqotiyo. Haddii aan eegno tababaraha iminka ee kooxda kubadda cagta ee Blues, waana tababare u dhashay dalka German, kusoo biray kooxda kubadda cagta ee Chelsea bilowga Janaayo sanadka 2021. Tababarahan ayaad moodaa in kulamada banaanka uu yahay mid aada u wanaagsan. Haddii aan eegno, isagoo ciyaarsiiyey naadiga Chelsea 10 kulan, sideed ka mid a ayuu badiyey, laba ka mid ah barbardhax ayuu galay, waxaana uu dhaliyey ama kooxdiisa ay dhalisay ilaa iyo 14 gool. Sidoo kaleeto waxaa laga dhaliyay saddex gool oo keliya. Inkastoo inay kulanka caawa Champions League uu yahay kulan kale oo away gola, marka rikoorgada ma sii wadi doonaa Mr TT mise halkan ayuu kusoo gabagabayn doonaa? Dhan kale haddii aan eegno, siba aan eegno unbeatenka oo weysto, tababarahan ayaa sidoo kaleetay gaarsay kooxdiisa hore ee PSG ilaa iyo finalka Champions League, ay nasiib daro oo badisay naadiga Bayern Munich. Dhan kale haddii aan eegno, naadiga Real Madrid ayaa mooda inuu yahay naadiga ugu awooda badan ee Champions League haddii aad eegtid, soo ku guuleystay 13 jeer Champions League. Zinedine Zidane, tababaraha iminka, ayaad mooda inuu yahay tababaraha inta badan saacday kooxda kubadda cagta ee Los Blancos ku guuleystaan ee koobab fara badan inta uu joogay isaga. Haddii aan eegno dhanka Champions League, tactically haddii aan eegno, naadiga Real Madrid qadka dhacayay waxay ka yihiin kuwa fantastic ah runtii aan la mari karin, oo ay maamulayaan ciyaaryanada kalaha Luka Modric, Toni Kroos iyo loo ciyaariyaan Casemiro. Waana saddexda qadka dhexe inta badan la dhihi karo waa kuwa adag aan la mari karin, waana isku xiray inta badan baasaska ee kotorka ay sameynaya ay ah mid cajiiba runtii, ay inta badan ay quudiyaan ciyaartoyda ka ciyaarta weerarka ay ka yihiin Benzema iyo weliba Junior Vinicius. Dhan kale haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaad moodaa in qaab ciyaareedka ay soo dhigay maalmahan uu yahay mid cajiiba, inkastoo ognahay in kulanka ugu dambeeya kooxda kubadda cagta ee Los Blancos ay barbardhax la galeen naadiga Real Betis, ciyaar ka tirsan La Liga Spanishka. Ee Zinedine Zidane waa iminka tababaraha maamula naadiga Real Madrid, wuxuuna uu kula guuleystay saddex koob oo Champions League. Mana jiro tababare sida tan sameeya. Sidoo kaleeta isagoo ciyaaryahan ayuuna kula guuleystay naadiga Real Madrid koobka weyn ee Champions League. Zinedine Zidane waa ciyaaryahaan u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba xulka qaranka ee dalka Faransiiska. Waxaana soo kuleetay kala guuleystay naadiga Real, sidaan u sheegnay, Champions League, iyo weliba wuxuu ku guuleystay koobka weyn ee World Cup isagoo matalaya xulkiisa ee France, balse dhalash ahaan ayuu wuxuu kasoo jeedaa Dalka Algeria ee u dhaca cagayo qaaradda tan Africa. Dhan kale haddii aanayno, ciyaaryahan Hazard waa ciyaaryahan hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaad mooda caawo la filaya inuu hortago kooxdiisa hore ee The Blues. Hazard ayaa si ugu soo biray naadiga Real Madrid, waxa uu la kulmay dhibaatooyin fara badan oo dhanka dhaawacyo ah, inkastoo uu nahay in si ugu soo biray naadiga Real Madrid Los Blancos uusan inta badan kasoo muuqanin ee kulamada ay ciyaarto naadiga Real Madrid. Caawse la filaya inuu kasoo dhex muuqan doono kulanka ay kooxdiisa la yeelan doonto naadigiisa hore ee The Blues. Dhan kale haddii aan eegno, daawadayaal, tababaraha iminka ee kooxda kubadda cagta Blues, haddii aan dib ugu laabno taariikhdiisa, waa tababare hore ee kooxda kubadda cagta PSG, isagoona gaarsiiyey kooxdiisa inay gaaraan ilaa iyo finalka Champions League. Thomas Tuchel ayaa awood u yeeshay in kooxda PSG uu gaarsiiyo finalka ugu horeeya ebid ay gaarto naadiga PSG. Hase haatee nasiib daro waxaa haleebeen jirtay naadiga Bayern Munich. Solba ay noqotay tababarahan ayaa wuxuu noqday tababara inta badan ay xusi doonto kooxda kubadda cagta PSG. Xilciyaareedkan ayaad moodaa in uu isaga naf ahaantiisa go'aansaday inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee PSG. Intuusan iskaga tagin ayaad moodaa in shaqada laga xeeriyey. Dhowr bilood kadib ayaa waxaa soo kaleeto shaqo ka helay naadiga Blues. Aad moodo in tababaraha kooxdaasi ee Frank Lampard uu ku fashilmay Stamford Bridge. Iminkase Tuchel ayaa moodaa in uu doonaya in kooxdiisa uu gaarsiiyo finalka Champions League, weliba uu ka saacday kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ku guuleystaan FA Cupka, iminka ay finalka la balsayn naadiga Leicester City ee ka ciyaara horyaalka English Premier League. Siba Champions League caawa ayaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta Real iyo Chelsea haddii aad eegtid inta badan ee 60% ayaa la dhihi karaa waxaa badin karto kooxda kubadda cagta Los Blancos, halka sidoo kaleeta 30 lagu qiyaaso inay badin karto naadiga Chelsea, inkastoo aan runtii la qiyaasi karin kubadda cagtiya. Dhan kale haddii aan eegno, naadiga Chelsea ayaa markii horeysay ku guuleysteen Champions League 2012-kii. Ciyaaryahan Drogba ayaa daqiiqada ugu dambeysay gool u dhaliyey, waxaana ka qaadeen naadiga Bayern Munich. Hase haatee ka hor ayaad moodaa 2008 in finalka ay isku soo hareen kooxda Blues iyo Manchester United. Hase haatee nasiib daro Manchester United ayaa goolkulaad ku badisay si aanay ku guuleysteen inay qaadaan Champions League. Ciyaaryahan Didier Drogba ayaa ciyaaryahan kasoo jeedo qaaradda tan Africa, siba dalka Ivory Coast, ayaa la dhihi karaa waa geesiga kooxda kubadda cagta ee Blues, kuna hogaamin ay ku guuleystaan Champions League u horey ebid ay ku guuleystaan naadiga Blues, inkastoo ognahay in xilligaasi uu joogo tababare si ku meel gaara uu u yahay tababare Di Matteo. Markaasi kahor ayaad moodeen shaqada laga xiriiriyay tababaraha kooxdaasi ee Blues. Dhan kale haddii aan eegno, annagoo weliba ku jirno falaqayntia kulanka Champions League ee caawa u dhexeeyo naadiga Real Madrid iyo weliba naadiga Blues, haddii aan eegno dhanka kale ee inta jeer ay kooxahan labadan kooxood ay ku kala guuleysteen Champions League, ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama Los Blancos ayaa kooxda ugu guulaha badan siba dhanka hanashada horyaalka Champions League. Haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay ku guuleysteen 13 jeer, ee halka sida kooxda kubadda cagta ee Blues the Chelsea ay ku guuleysteen hal jeer oo kaliya. Barnaamijkii sporti akhyaaray waa nageyntia. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, Ramalaan mubaarak, soo maqbuulayaan leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha halo maalin kastaad kala socotaan bartena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiisa leh maantase gebi ahaanba waxaan ka ogi doonaa barnaamijkeena maanta, falaqeena ku samayn doono kulanka caawa, kulanka darbiga, kulanka la wada sugaya ee Champions League qaybtiisa labaad ee semifinalka, Manchester City versus PSG. Wow! Sidoo kaleete waxaan eegi doonaa safka rasmiga laga yaabo in labada kooxood ay kusoo gali doonaan caawo, iyo weliba haddii ay jiraan waxay dhaawacaya labada kooxood ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kaleete aan faraqeyn ku sameyn doonaa rajada labada kooxoodba ay leeyihiin. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga midtaana, like nagu dhiiragelisaan, helna saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleete ciyaaraha Latest Tube.
Ciyaartoyda naadiga PSG ayaa shalayta soo gaaray magaalada Manchester si ay kulanka maanta ay isku diyaar garoowaan. Waxaad moodaa iminka inay kusoo degeen garoonka diyaaradaha ee Manchester Town. Ciyaaryahan Neymar ayaan ujeedaa, Di Maria iyo weliba dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta PSG ayaa soo caga dhigteen dalka Ingiriiska, siba magaalada Manchester. Waxaa soo kaleta ay bilaabeen tababarka kulanka caawa, kulanka derbiga ay la yeelan doonaan naadiga Manchester City. Inkastoo ognahay in lugtii u horeyso ee cagga iyo Paris ee kulanka hore ugu horeeya ayaa waxaa naadiga Manchester City ay labi harjirtay kooxda kubadda cagta PSG oo joogtay oo gurigooda ee Prince Stadium. City ayaad moodaa inay leeyihiin fursadooyin dahabi ah, sidoo kaleeto waxay leeyihiin gool feeda iyo weliba gool kale oo away goola oo muhiim u ah runtii. Naadiga Manchester City waxay iminka haysataan fursadooyin qaali ah runtii. Caawase laga yaabaa inay hari doonaan naadiga PSG. Haddii aan hayno tusaaleahaan, 87% ayaa laga yaabaa in naadiga Manchester City ay u gudbaan cagga iyo finalkii ay la ballansan doonaan kooxaha Real iyo Chelsea kii soo bixi doono maalinta Britia. Kulankaas lagu ballan yahay garoonka Stamford Bridge ay leedahay naadiga Chelsea. Dhan kale haddii aan eegno safka rasmiga labada kooxood oo la filaya inay kusoo galaan, haddii aan ku bilaabno naadiga Manchester City, ciyaaryahan Ederson, Walker, Stones, Dias, Cancelo, Bernardo Silva, Rodri, Gundogan, Mahrez iyo weliba ciyaaryahan De Bruyne. Xagga iyo kooxda kubadda cagta ee PSG haddii aan eegno, Navas, Florenzi, Marquinhos, Kimpembe, Diallo, Danilo, Paredes, Di Maria, Verratti, Neymar, Mbappe. Inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta ee PSG dhanka dhaawac laga yaabay inaysan ciyaari doonin sida ciyaaryahan Bernard, waxaa sidoo kale jira ganax ku maqan ciyaaryahan Gueye. Dhan kale haddii aan eegno, daawadayaal, ee kulankan ayaa kooxda kubadda cagta Man City, kooxda kubadda cagta PSG haddii ay rabaan inay gudbaan finalka Champions League ay gaaraan markoodii labaad isku xigto, waa inay 2-0 diraan naadiga Manchester City. Taasna waxa laga yaaba inaysan ahayn mid macquul ah, sida ay sadaashu inta badan dadka ka faallooda kubadda cagta ay sheegeen. Sulba ay noqoto, inta badan macalinka hore ee kooxda kubadda cagta ee The Gunners, Arsene Wenger, ayaa sheegay in inta badan la sadaalin karin kubadda cagta, isagoo yidhi, "Football is full of surprise." Kubadda cagta runtii maahan mid markasta la sadaalin karo. Tusaale ahaan haddii aan eegno tababaraha iminka kooxda kubadda cagta PSG waa macalin Pochettino, waana macalin hore uu tababari jiray naadiga Tottenham Hotspur, isagoona gaarsiiyey ilaa iyo finalka Champions League. Taariikh ahaan ee macalinkani wax kooba kumaysan guuleysanin, inkastoo ognahay in iminka koobkii ugu horreeyay oo laga yaabo inuu la guuleysto naadiga PSG. Tusaale ahaan haddii aan eegno liiga Faransiiska, inkastoo ognayn horey inta badan ay kooxda kubadda cagta PSG ay horkaxi doonto, balse sanadkan wax kasta waa isbedeleen. Iminka waxaa hogaaminayso naadiga Lille oo leh 76 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta PSG uu tababaro macalin Pochettino ay leedahay 75 dhibcood. Haddii ay Lille badiyaan afarta kulan oo hartay, sida ayay ku guuleysan karaan. Dhan kale haddii aan eegno macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, waana macalin runtii khabiira. Waxaad moodeen horyaalka Premier League aan la dhihi karo 98 way ku guuleysteen naadiga Manchester City, inkastoo u baahayin hal guula oo keliya. Dhan kale tababarahan ayaa kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Barcelona laba jeer Champions League, waana sidoo kaleete macalin khabiir u leh ciyaarta siba Champions League haddii ay timaado. Sidoo kaleete Pep Guardiola ayaa loo balansanyay sanadkan inuu ku guuleysto ama uu ka saacidiyo kooxda kubadda cagta Man City inay markii ugu horeyso ay gaarto finalka, sidoo kaleete ay ku guuleystaan Champions League. Man City taariikh ahaan ee weligooda maysan aadin final, sidoo kaleete maysan qaadin koobka Champions League. Haddii aan eegno xilli ciyaareedkan, kooxda Manchester City wax ciyaara laguma badinin, dhammaan kulamada ay ciyaareen waa ay badiyeen ee Champions League. Waxaan la dhihi karaa iminka waa kooxda ugu wanaagsan uguna khatarsan horyaalka Champions League haddii la eego. Sidoo kaleete labada kooxood ayaa waxay kulmeen afar jeer oo kaliya. Laba ka mid a waxaa badisay naadiga Manchester City, halka labana ay galeen barbardhac. Marka kooxda kubadda cagta PSG wax guula weli kamaysan gaarin naadiga Manchester City. Caawase lama oga waxay dhex doono, inkastoo nageen sadaasha iyo weli waxay noqon doonto kulanka caawa ee darbiga ee Champions League.
Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan ciyaaryahanada kale ahaa Jesus iyo weliba Sterling maxayse u ciyaareen Champions League. Tababaraha kooxdaasi mar arrintaasi la weydiiyey wuxuu sheegay ama uu ka gaabsaday inuu arrintaasi ka hadlo, balse uu yidhi: "Waxaan ka fikirayaa iminka kulanka caawa ee Champions League." Barnaamijkii sportada kala socoteen ciyaaraha Latestub ciyaaray waa nagayntia farsamadii Muniir codkiibayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadan mubaarak, soo maqbuul daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta ciyaaraha halaba maalin kasta aad kala socotaan boarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest. Waxaan eegaynaa kulamada ugu dambe horyaalka Premier League oo la ciyaaray iyo weliba weli waxaad moodaa in horyaalka Premier League uu sii galay hawijiyaal kale, City oo weli loo diiday inay dabaaldegaan. Waxaa sidoo kaleeta eegaynaa cagaayo dalka Talyaaniga, sida waxdaradii ku dhacday kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba laacabkii weynaa ee Ronaldo. Canta suuq ayaan sidoo kaleeta eegi doonaa, Sancho ayaan eegayna. Waxaan sidoo kaleetaan si gaara eegi doonaa ciyaaryahan Harry Kane xaaladiisa iyo dabcan ciyaaryahan Neymar Junior la filaya inuu dib ugu laabto xagga iyo kooxda kubadda cagta. Waxaa sidoo kaleeta eegi doonaa maanfalaqeyn gaara ku sameyn doonaa cagga iyo La Liga Spanishka aad moodaa iminka inuu yahay mid aan marnaba la sadaalin karin. Kooxaha Atletico, Barcelona, Real dhammaantood waxay doonayaan ku guuleystaan La Liga Spanish. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan ay mutaana like nagu dhiirigeliso inaan la saaxiibo wanaagsan sidaa oo kaleeta. Ramalaan mubaarak mar kale ayaan leenahay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta ciyaaraha. Maanta aan ku eegi doono horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yuruba. Sibaadaan ku bilowno kulanka shalayto dhexmaray naadiga Aston Villa iyo weliba Manchester United. Ciyaaryahan Traore ayaa gool dahabi oo fantastiga u dhalay kooxdiisa kubadda cagta ee Aston Villa, sidana ay kooxdaasi ay la wareegtay hogaaminta kulankaasi. Qaybtii hore ayaad moodaa in ciyaarta kusoo idlaatay 1-0 ay kooxda Villa ay ku hogaamay. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, ciyaaryahan Bruno Fernandes ayaa gool kulaad u dhalay Manchester United, halka goolka labaad oo fantastiga uu dhalay ciyaaryahanka da'da yar ee Greenwood. Waana gool aad moodo inuu yahay amaba u noqday mid u galay taariikha kadib markuu dhalay goolkiisii 16aad ciyaareedkan. Waana ciyaaryahan ka yar 20 sano. Sidaa waxaa sameeyay ciyaaryahan Wayne Rooney oo u dhalay kooxda kubadda cagta ee Manchester United hal ciyaar isagoo ka yar da-diisa 20 gool kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Iminka waxaad moodaa in rikoorkaasi uu la wareegay ciyaaryahan Greenwood. Weli wuxuu haystaa fursad dahabi oo goolalka lagu dhalin karo naadiga Manchester United, maadaama ay dhowr kulan ka harsan yihiin horyaalka Premier League, iyo weliba sidoo kaleeta fursadda haysto inuu ciyaaro kulanka finalka ee derbiga ay kooxda kubadda cagta Manchester United la ballansatay naadiga Villarreal 26-ka bishan ku jirno ee May. Ciyaaryahan Wayne Rooney ayaa iminkii ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Derby ka ciyaarta heerka labaad ee horyaalka ee dalka Ingiriiska, sidoo kaleeta ka badbaadiyay kooxdiisa inaysan dib ugu laaban heerka ugu dambeeya ee dalkaasi. Waxaana sidoo kaleeta goolkii saddexaad ay u baahantay naadiga Manchester United u dhalay ciyaaryahan Cavani. Wow, waxaad moodaa in iminka lamarka 10aad ee Manchester United awaarihii heestay dhanka gooldhalinta oo iminka ka baxay dhibgebi ahaanba. Ronaldo ee suuga tagay Manchester United lambarka 10aad ayaad moodaa in keed la geliyay, hase ahaatee dhowr ciyaaryahan ayaa qaatay lambarkaasi oo ay kamid yihiin ciyaaryahan Owen, Di Maria iyo weliba ciyaartoy kale. Dhan kale haddii aanayno, naadiga Arsenal ayaa waxay 3-1 direen naadiga West Bromwich Albion, kaasaad moodaa in iminka la xaqiijiyay kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion inay dib ugu laabteen heerka labaad ee laga ciyaaro dalkaasi Ingiriiska. Ciyaaryahanada kale ah Smith Rowe, Pepe iyo Willian ayaa saddexda gool ee naadiga Arsenal u dhaliyey. Guusha ay gaartay Arsenal ayaad moodaa in aysan wax micno asaasay ku fadhid, inkastoo iminka aysan ku jirin kaalmihii Champions League iyo kan Europa League. Xagga iyo Talyaaniga haddii aanayna, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa habeen ku calayto 3-0 waxaa dirtay naadiga Milan. Tani ayaa waxay musiibo ku noqotay kooxda kubadda cagta ee Bianconeri ama Juventus uu maamuliyo macalin Pirlo iyo weliba horkacaya laacabkooda weyn ee Ronaldo. Iminka haddii aanaynu kala horeyntii ee Serie A-da Talyaaniga, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa hadda ku jirto Kaalintii shanaad. Haddii aysan ku dhammaato, waxaad moodaa in Ronaldo markii u horeyso laga yaabo inuu ka ciyaaro Europa League. Wow, runtii waa wax aan caadi ahayn. Ee haddii aan eegno saddexda kulan oo dhiman naadiga Juventus, kooxda kubadda cagta Sassuolo ay la ciyaari doonaan Arbacada, halka sidoo kaleeto ay la ballansan yihiin naadiga Inter Milan, ahna naadiga ku guuleysta horyaalka dalkaasi Serie A 10 sano kadib. Waxaa sidoo kaleeto naadiga Juventus la ciyaari doonaan naadiga Atalanta, iminka ku jira kaalintii labaad oo leh 72 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Juventus ay leedahay 69 dhibcood. Waxaad moodaa inay ka hooseeyaan oo keliya saddex dhibcood, balse haddii Juventus badiyaan, aad moodaa inay deeqada kala bixi doonaan kooxda kubadda cagta Atalanta. Dhan kale haddii aan eegno naadiga Manchester United, sibo taageerayaasheeda ayaa aada u soo dhaweeyey waxdaradii ku dhacday kooxda kubadda cagta Juventus, taas ay dhehayso in Ronaldo marnaba aqbali doono inuu ka ciyaaro Europa League. Tani ayaa waxaa fursad dahabi siinaysa in Ronaldo dib ugu laabtiyo garoonka Old Trafford una ciyaaro Manchester United. Dhammaan taageerayaasha United ayaa aada u jecel in Ronaldo maruu dib ugu soo laabto garoonka Old Trafford, oo inta badan uu kusoo anbacay intuusan ku biirin naadiga Real Madrid. Los Blancos uu kala guuleystay dhowr koobob siba Champions League, Copa del Rey, La Liga iyo weliba abaalgudyooyin kale oo muhiima sida the Ballon d'Or afar jeer. Dhan kale haddii aan eegno ama aanu eegno xaggayo dalka Spanishka, siba La Ligaha, ayaad moodaa inuu yahay mid iminka aan la sadalin karin. Kooxda kubadda cagtiga Barcelona iyo Atletico ayaa ku heshay inay dhibcii kala qaateen, sidayna ay kulanku kusoo idlaaday 0-0. Waxaa la isdhahay kooxda kubadda cagtiga ee Los Blancos ama Real Madrid ayaa ka fadhiisan doonto fursadan dahabiga, balse maysan noqonin. Kulankii ay la yeesheen naadiga Sevilla ayaa wuxuu kusoo idlaaday 2-2. Qaybtii hore ayaad moodeen ciyaaraan Fernando u dhaliyay gool fantastic-ga kooxda kubadda cagta Sevilla. Qaybtii labaad markii lagu soo laabtay, ciyaaryahan Asensio ayaa goolkii barbardhaxa u dhaliyay naadiga Real, si ciyaartu ay ku noqotay 1-1. Hase haatee dhowr daqiiqo kadib ciyaaryahan Rakitic ayaa gool kulaad u dhaliyay naadiga Sevilla, sida ayayna kooxda kubadda cagta Sevilla ay la wareegtay hogaanka kulankaasi. Daqiiqadii ugu dambeey ciyaaryahan Hazard ayaa gool ay u baahantay kooxda kubadda cagta Los Blancos u dhalisayna ciyaartoy ay kusoo dilaatay 2-2. Xagga kala horeynta haddii aanaynu weli waxaa hogaaminayso naadiga Atletico Madrid. Ee kooxda kubadda cagta Barcelona iminka waxu baahantay in dhammaan ay wala badiyaan, sidoo kaleete laga badiyo kooxda Atletico, kooxda iyo Realna ay galaan baraajo. Wow, xagga iyo xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa waxay ku wargeliyeen naadiga Manchester United haddii ay doonayaan adeega ciyaaryahan Sancho inay miiska soo saaraan adduun dhan 80 milyan. United ayaa diyaar u ah in ciyaaryahankani ay helaan, iyagoo sidoo kaleete diyaar kulaha in qorshe walba ay doonayso naadiga Borussia Dortmund ay iminka la filay inay miiska u saaraan. Ciyaaryahan Sancho ayaa ciyaar muhiim u ah naadiga Manchester United, iyagoo doonaya laba ciyaareed oo dhan. Waxaa sidoo kaleete naadiga Manchester United ay doonayaan ciyaaryahan Harry Kane, laacib ahna kabteenka ahna ciyaaryahan u ciyaara iminka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahankan ayaa naf ahaantiisa jecel inuu iskaga tago White Hart Lane si ugu biro naadiga Manchester United. Wuxuu doonaya inuu ku guuleysto koobab si uu noqdo ama mid u gala taariikh ahaan. Ciyaaryahan Kane ayaad mooda in sanihii lasoo dhaaftay noqonaya ciyaaryahanka u goolasha badan horyaalka Ingiriiska, sidoo kaleeta ku guuleystay dhowr jeer inuu noqdo laacibka ugu wanaagsan ama ugu khatarsan dhanka gooldhalinta horyaalka EPL-ka. Ciyaaryahan Neymar Junior ayaa sidoo kaleeta la filaya inuu dib ugu laabto cagga iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahan Neymar Junior ayaad moodaa inuusan ku qanacsanayn iminka joogista magaalada Paris siba kooxda kubadda cagta ee PSG, waxaanuu doonayaa inuu mar kale la mudoobo saaxiibkiisa Lionel Messi. Haddii aan dib ugu laabano taariikhda kooxda kubadda cagta ee PSG, aad mooda in iminka ay hogaaminayso horyaalka dalkaasi kooxda kubadda cagta ee Lille. Ee sidoo kaleete la filaya labada kulan ugu dambeeya haddii ay Lille badiso ay ku guuleysan doonto Ligue 1-ka dalka Faransiiska in ka badan 10 sano. Sporti waa naga intii ciyaaray.
Ahlan wasahlan asxaabi, meel kasta aad joogtaan, gala wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga halmaalin kasta aad kala socotaan baarteena YouTube ee ciyaaraha Laate Stube. Muuqaal cusub oo xiiso leh maanta waxaan ku eegi doonaa gebi ahaanba horyaalka Premier League iyo weli ciyaartooyda ugu fiican boosaska kala duwan ee garoomada laga ciyaaro ayaan sidoo kaleete eegi doonaa Man City ilaa iyo hee barnaamijka aad kala socon doontaa. Iska badan channelka iminka naga daawanaysid. Waxaan ka bilaabanaa Ruben Dias, soo kaleetiya Emiliano Martinez, waxaan soo kaleetiya eegi doonaa Foden, Bruno Fernandes iyo weliba macalinka ugu wanaagsan horyaalka Premier League. Aad moodaa durbaba in lagu dhawaaqay, maahan Pep Guardiola. Inta badan dadku waxay ama taageerayaasha waxay sugayaan magaca Pep Guardiola, inkastoo una in kooxda kubadda cagta Man City ku guuleystay horyaalka Premier League. Dabcan waxay noqon kartaa in macalinka ugu fiican uu noqdo Pep Guardiola. Maya, maya, sidaa ma runtii, wax ka duwan ayaan haynaa. Barnaamijkeed kala socon doonta. Waxaan soo kaleeta eegi doonaa kulamada caawa la ciyaari doono horyaalka Premier League siba waxaan falaqeyn ku sameyn doonaa kulanka weyne dhexmari doono naadiga Leicester iyo weliba naadiga kale ee Chelsea. Toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Chelsea beerka ayaa laga qaaday koobka weyn ee feegana. Kooxda kubadda cagta Leicester ayaa markeedii horeysay ku guuleysatay. Wow, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nagu dhiirageli soo aan helno saaxiibo wanaagsan. Iminka kusoo dhawa wararkaasi oo fidsan. Difaaca u wanaagsan horyaalka Premier League ayaa loo doortay difaaca naadiga Manchester City, Ruben Dias, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Spain. Sidoo kaleete waxaa loo aqoons inuu yahay difaaca u khatarsan ugu wanaagsan kana saacday naadiga Man City inay ku guuleystaan horyaalka Premier League markeedii shanaad iyo weliba markiisii labaad ee tababaraha iminka kooxdaasi ee Pep Guardiola. Waxaa sidoo kaleeto dhanka kale loo aqoonsaday ciyaartooyda dhanka difaaca ugu wanaagsan ay kamid yihiin Stones oo sidoo kaleeto ciyaara naadiga Manchester City, Cancelo sidoo kaleeto ciyaara naadiga Man City, halka sidoo kaleeto ciyaara Luke Shaw oo ciyaara United, sidoo kaleeto loo aqoonsan inuu yahay ciyaaryahanada ugu wanaagsan horyaalka Premier League dhanka difaaca. Xagga iyo dhanka goolhayaha haddii aan eegno, wow, waxaa loo aqoonsaday goolhayaha naadiga Aston Villa, Emiliano Martinez. Emiliano Martinez ayaa ciyaareedkii lasoo dhaafay wuxuu lambarka labaad ka ahaa naadiga Arsenal, inkastoo ognahay in qaybta ugu dambeysay horyaalka Premier League cagaagii lasoo dhaafay markuu dhaawac soo gaaray difaac goolhayaha Martinez ayaa loo aqoonsaday goolhayaha ugu wanaagsan horyaalka Premier League. Waxaad moodaa inta badan oo sameeyey 15 clean sheets, kaasoo ahayd in 15 jeer kulan aysan wax goola laga dhalinin uu ilaalsaday shabaqiisa. Soo kaleeta wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo fantastic save, taas uu ahaa badbaado runtii muhiim u ah naadiga Aston Villa. Aston Villa ayaa iminka ku jirta meelaha ugu wanaagsan kala horeynta horyaalka Premier League haddii aad eegtid, waana koox mar uu kusoo biirtay horyaalka dalkaas, inkastoo ciyaareedkii lasoo dhaafay ay si qilqil ugu fakatay inay u dallacaan ama u laabtaan cagayo Championshipka. Ciyaaryahan Bruno Fernandes, waana ciyaaryahan u ciyaara Manchester United, ayaa sidoo kale loo aqoonso inuu yahay mashiinka qadka dhace ee ugu wanaagsan horyaalka Premier League, isagoo garaacay ciyaaryahan De Bruyne, mashiinka dhaqaajiya naadiga Manchester City. Inkastoo ognahay in naadiga Man City ay ku guuleysteen horyaalka Premier League, sidoo kaleete haddana looma qosanin De Bruyne inuu yahay laacibka qadka dhex ugu wanaagsan, balse waxaa qaatay ciyaaryahan Bruno Fernandes. Inta badan sababaha loo aaneyn karo in Bruno Fernandes ku guuleysto ciyaaryahanka ugu wanaagsan qadka dhexe, taasoo la dhihi karo wuxuu dhaliyay 18 gool ciyaareedkan, sidoo kaleete wuxuu caawiya in ka badan 10. Marka tani ayaa loo aaneyn karaa in Bruno Fernandes u qalmo amase ku guuleysto inuu noqdo ciyaaryahan ku wanaagsan horyaalka Premier League qaybta midfieldka ama qadka dhace. Sidoo kaleeto waxaan eegaynaa ciyaaryahanka u wanaagsan ee kuwa da-doodii aada u yartahay, the youngest player of the season. Waxaa qaatay ciyaaryahan Phil Foden, waana ciyaaryahan u dhashay ee dalka Ingiriiska, sidoo kaleetana ka tirsan naadiga Manchester City. Inkastoo ognahay in Philip Foden oo aada ugu soo dhex muuqday kulamada ay ciyaarto naadiga Manchester City, isagoo dhaliyay ciyaareedkan 7 gool, sidoo kaleetana shan gool kale uu ka ahaa caawiye. Ciyaaryahan Foden ayaad moodaa inuu sidoo kaleetana kamid yahay ciyaartoyda la dhihi karo waa kuwa ugu wanaagsan kooxda kubadda cagta Man City. Kulamada ugu dambeeya Champions League ayaad moodaa inuu aada uga soo dhex muuqday, goolaal muhiim u dhaliyay kooxdiisa ee Manchester City.
Sidoo kaleete dhanka kale haddii aan eegno weeraryahanada ugu wanaagsan horyaalka Premier League ayaa waxaa loo qoonsaday ciyaaryahan Harry Kane, Mohamed Salah iyo Son. Inkastoo ognay in weli ciyaareedka ay ka dhiman yihiin laba kulan oo kaliya, kala horeynta gooldhalinta The Golden Boot Awardsna inta badan ciyaartooyda u tartamayaan, siba Harry Kane ayaa wuxuu leeyahay 22 gool, halka ciyaaryahan Mohamed Salah uu leeyahay 21 gool. Marka waxaa la dhihi karaa lama aqaano ciddii ku guuleysan doonto The Golden Boot Award. Hase haatee si hordhac ayaa loo sheegay in labadan ciyaaryahan ay yihiin ku wanaagsan dhanka weerarka. The best forward Premier League season of the year ayaa loo qoonsay labadan cidig, Mohamed Salah iyo weliba Harry Kane. Mohamed Salah wuxuu ciyaaraa naadiga Liverpool, sidoo kaleeti Harry Kane ayaa sidoo kaleeti wuxuu ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Iminkaad moodaa in tababarahoodii ay fiijiyeen. Harry Kane mustaqbalkiisa ayaa ahay mid fadhiya. Sidoo kaleeti, wow, tababaraha ugu wanaagsan ciyaareedkan waxaa loo magacaabay tababaraha kooxda kubadda cagta ee West Ham United. West Ham United tababarahooda David Moyes ayaa loo aqoonsay inuu yahay macalinka ugu wanaagsan horyaalka Premier League, inkastoo ognahay in Pep Guardiola kooxdiisa gaarsiiyey heer ay ku guuleystaan Premier League, sidoo kaleetana muusan noqonin ama uusan ku guuleysanin macalinka ugu wanaagsan horyaalka Premier League. Sababta weyn la dhihi karo David Moyes inuu ku guuleystay macalinka ugu wanaagsan horyaalka Premier League ayaa la dhihi karay in kooxda uu gaarsay heer ay u tartamaan booska Champions League iyo weliba kan Europa League. Kooxda kubadda cagta West Ham ayaad moodaa inay ku jiraan meelo hoose, hase ahaatee David Moyes ayaa gaarsiiyey heer aad u wanaagsan, kaasoo la dhihi karo waxaa ka dambeeyey qaadashaduu soo qaatay laacabka kooxda kubadda cagta Manchester United Lingard, kaasaad mooday inuu aad u saaciday kooxda inay soo gaaraan heer oo aad u wanaagsan. David Lingard ayaa soo kaleeta ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan bisha Abril ee lasoo dhaafay. Caawase waxaan eegaynaa horyaalada kala duwan ee Premier League la ciyaari doono. Kulamada caawa la filay in la ciyaaro haddii aan eegno, naadiga Manchester United ay waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Fulham, inkastoo ognahay in Fulham ay mar hore u dhadhaceen xagga iyo Serie B-da. Kulanka caawa haddii ay badiso kooxda Fulham wax faa'iido uma laha runtii. Caawase Old Trafford taageerayaasha ayaa dib ugu soo laabteen. Sidoo kale Southampton ay qaabili doono naadiga Leeds 8da fiidnimo caawa. Waxaa sidoo kale tarki doono Brighton ayaa soo dhaweyn doonto kooxda ku guuleysta horyaalka Premier League ee Manchester City. Kulanka kale, kulanka la sugaya, kulanka weynaa dhexmari doono naadiga Chelsea iyo Leicester ayaan falaqeyn ku sameyn doonaa, asxaabay. Haddii aan eegno kulankan, waa kulan muhiima runtii, labada kooxood ayuu muhiim u ah, siba kooxda kubadda cagta Chelsea caawa waxay u gantay inay badiso haddii ay doonayso inay ku dhamaystaan afarta ugu horeysa ama usoo baxaan cagayo Champions League. Kooxda Leicester ayaa caawa u baahan baraaji oo keliya. Ee labada kooxood kii laga badayaad mooda in rajadiisa uusan hayn mid u wanaagsan, hase haatee kooxda Chelsea haddii laga badiyo caawa waxaad mooda in rajadooda ay tahay mid dhimatay ama mid aan la sadaalin karin. Leicester haddii laga badiyo weli rajo ayay leedahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa caawa waxay jecel yihiin inta badan in laga badiyo naadiga Chelsea, amase ugu yaraan ay kulanku ku dhammaado mid natiija la-aana ama baraja. Taasi ayaa la dhihi karaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool inay fursad dahabay u tahay caawa kulankaasi. Haddii aan eegno tusaaleahaan, kooxda Leicester ayaa ku jirto kaalintii saddexaad iyagoo leh 66 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Chelsea ay leedahay 64. Liverpool oo ka jirto kaalintii shanaad ayaa waxay leeyihiin 63 dhibcood. Marka waxaa u dhexeeyo saddex dhibcood oo kaliya saddexdan kooxood. Ee haddii laga badiyo caawa Chelsea waxay taaneynaysaa 64, halka ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay u tahay fursad dahabiya. Barnaamijkii sport aad kala socoteen ciyaaraha Latest akhyaaray waa nagayntia. Farsamadii saaxiibkay Munir iyo codkii Ibios waa nagayntia. Aaday u mahadsantihiin waqtigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabiisu wax wanaagsan ee barnaamijkeena maanta ciyaaraha aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aan ugu horeyn doonaan eegi doono naadiga Manchester United oo doonayo ciyaaryahan Jadon Sancho, Trippier iyo weliba ciyaaryahanno kale. Hadmaha sidoo kalete Manchester City aad mooday inay laba ciyaar gacanta ku dhigaan, Harry Kane iyo weliba Grealish. Wow, taas ma noqon kartaa se Almasuurse bangi ma u jibin karaa naadigiisa City si uu mar kale ku tijaabina ku guuleysan karaan Champions League? Iyo weliba xulka qaranka Spanishka uu weerar cudurka halista COVID-19, kabkankooda Busquets ayaa laga helay cudurka coronavirus. Kulanka maanta ay la wajahan yihiin ama ay la ballansan yihiin kooxda kubadda cagta Lithuania ayaad moodaa in ay la ciyaari doonaan xulka 21 jirka ka yar ee Spain.
Nala socda.